Annagoo eheladii marxuumiinta gabdhaha la dilay ama dhintay ah, waxaan u sheegaynaa dadweynaha muslimiinta caam ahaan ee ku nool Nairobi iyo nawaaxigeeda, khaasatan Soomaalida, in aaskooda insha Allah berri duhurkii lagu tukan doono masaajidka Masjid Nuur. Waxaan rabnaa markaa, maadaama ay gabdhahaas ka baxeen ummadda Soomaaliyeed, aan muujinay macnaha xumaanta iyo dhibka aan u maaragtay ka qabno, aan ilaa iyo mudaaharaadyo howlo waaweyn aan u sameynay. Waxaan leeyahay aaskoodii inaan maaragtay muujino inuu yahay aas ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaaba ku weyn, oo dadka maaragtay tacsidooda iyo murugadooda ay ku weyn tahay. Marka waxaan rabaa in aaskaas insha Allah aas qaran laga dhigo, aas weyn laga dhigo beritoole insha Allah. Waa sida hadda go'aanka noo yaalo oo noo soo baxay. Wixii dheeraad ah ama yacni gadaal dambe ka yimaada, insha Allah waxaan kala soconaynaa, waqti kasta wax isbedeli karaan, waxaan kala soconaynaa TV-yada hadda iga duubaya aan shirkan jaraa'id aan hor fadhiyo ayaan maaragtay aad kala soconaysaan saacad walba iyo meesha ay wax marayaan. Wixii soo kordho insha Allah shirkaas degdega ah ayaan u qaban doonaa insha Allah TV-yadan hadda hor fadhiya. Marka waxaan leeyahay aaskaas inuu aas nagu weyn yahay inaan muujinaa oo insha Allah si fiican aaska uga soo qayb galnaa. Masjid Nuur wuxuu ku yaalaa South C, kolley waa un qabuuraha Langata saan rajaynayo. Marka waxaan leeyahay iyagana Allah u naxariisto, annagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, laakiin aan muujino. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maaragtay arrintan Soomaalida caam ahaan meel kasta ay joogto dunida daafaheeda ay arrintan aada uga dhiidhiyeen oo aada maaragtay saameyn maanta ay ugu leedahay Soomaalida dunida daafaheeda ku nool. Marka maadaama ay nasiib u heleen Soomaalida joogta Nairobi, waxaan leeyahay iyo nawaaxigeeda, aaskaa maaragtay insha Allah aan weyneyno, aaska aan si fiican uga soo qayb galno. Ha laga dareemo magaalada Nairobi, ha laga dareemo aaska magaalada Nairobi, ha laga dareemo. Meediyahan waxaan leeyahay iyagana ha soo diyaar garoobaan, meediyaha si fiican ha uga soo qayb galaan iyagana aaska. Marka taasaan baraarujinayaa, taasaan aad u baraarujinayaa insha Allah. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaad adinku laftirkiina aad dareenkiina oo marka horeba idin siinayay inaan aaska aan weyneyno. Gabdhaha reer kama bixin, qaraabo kama bixin, ehel kama bixin, waxa ay ka baxeen waa Soomaali oo dhan. Insha Allah wixii arrimahooda ku saabsan iyo investigationka socdana insha Allah waa idinla wadaagi doonaa si aad u heshaan war nadiif ah oo maaragtay macnaha il wax laga qaadan kara ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah wixii investigationka ka soo kordho. Aaskanna insha Allah waa inaan si fiican aaska uga soo qayb galnaa, rag iyo dumarba inaan aaska ka soo qayb galnaa, ganacsato, siyaasiyiin, culumo, oday dhaqameed, cid kasta oo bulshada ka mid ah inay maaragtay ka soo qayb galaan aaska insha Allah. Waana rajaynaya insha Allah aaskaas inuu aas weyn noo noqdo, sidaasaan idin leeyahay. Marka walaalayaal, wax kastoo soo kordhana insha Allah waan isla socodsiin doonaa.
Daawadayaal, sheekhaasi waa Doctor. Daawadayaal, ninkaasi waa Doctor Maxamed Cali oo ka mid ah ehelada gabdhihii sida xun loogu dilay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Sida uu inii sheegay, maalinta berri ah duhurkii ha lagu soo tukado masjidka Masjid Nuur ee xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Gabdhaha kolley marxuumiinta waxaa loo qaadi doonaa xabaalaha ama qubuuraha Langata, oo markaasi inta badan dadka Nairobi ku geeriyooda halkaa unbaa la geeyaa. Waa in aan muujinnaa Dareenkeenna sidii shalay aan u muujinay ee aan iskugu soo baxnay ee baroordiiqda aan u samaynay ee inaan ka xunnahay dhacdadaas aan u muujinay, waa inaan sidaas si la mid a maalinta berriya aan qayb uga noqonnaa oo aan u imaanaa meesha lagu aasayo marxuumiinta sida arxandarrada ah loo dilay ee weliba xubnahooda qaybo ka mid ah loo jarjaray. Gabdhahan hadda saddexda ee meydkooda berito qubuuraha la geynayo, waxaa lagu garab wadaa lugahoodii iyo gacmahoodii baa qaar ka mida lagu garab wadaa oo la googooyey. Waa dhacda argagax badan. Qofka hadduu si caadiya kaaga dhinto wax dhiba ma laha, dhimasho unbaa dadku waxa weeye qof walba uu dhimanaya, laakiin waxaa daran in qofkii hilibkiisii aad kala xaxabaasho ama aad qaarna bac ku wado, qaarna aad waxa weeye baalka ku jiraa daran. Waa dhacdo marka argagax badan weeye. Insha Allahu tacaala waa berito iyo xabaalaha Langata ama qubuuraha Langata ee magaalada Nairobi. Halkaasaa ballan inoo ah oon iskugu imaan doonaa. Ciddii aragtideedana ka dhiiban doonto berito dee ka hadli karto oo arrintaasi cabaarayn karto oo tviyada iyo warbaahinta la xidhiiri kartana waa u diyaar. Halkaasaan anaga naftirkaanada diyaar ku nahay. Haddii Ilaah yidhaahdo waxaan moognahay uusan dhicin wixii xogoo intaas hadda u dhaxaysa berito aasitaanka iyo waqti xaadirkan oo inala hadlaya inta u dhaxaysa wixii xogoo soo baxdana dee waaban u taagannahayba. Sidaan hore idiin ballan qaadnayna waxaan daba joognaa oo aan si qodo dheer u dabagelaynaa sidii aan cadaalad u wada heli lahayn oo marxuumiinta xog walba iyo meeshay ku jirtaba uga dabageli lahayn hadduu Alla idmo. Marka saasaa ballan inoo ah oo dhammaanteen aan isku ognahay. Hana lasoo duceeyo, ducada ha lagu daro oo Ilaahay ha lasoo baryo in dhammaantood gacan ku-dhiiglayaashaasi dambiilayaasha ee dhibaatada geystay oo Ilaahay bulshada ka soo qabto. Ha la duceeyo insha Allahu tacala, ha lasoo duceeyo. Daawadayaal, sheekhaasi waa doctor. Daawadayaal, ninkaasi waa Doctor Maxamed Cali oo ka mid ah ehelada gabdhihii sida xun loogu dilay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Sida uu idiin sheegay, maalinta berri ah duhurkii ha lagu soo tukado masjidka Masjid Nuur ee xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Gabdhaha kolley marxuumiinta waxaa loo qaadi doonaa xabaalaha ama qubuuraha Langata, oo markaasi inta badan dadka Nairobi ku geeriyooda halkaa unbaa la geeyaa. Waa in aan muujinnaa dareenkeenna sidii shalay aan u muujinay ee aan iskugu soo baxnay ee baroordiiqda aan u samaynay ee inaan ka xunnahay dhacdadaas aan u muujinay. Waa inaan sidaas si la mid a maalinta berriya aan qayb uga noqonnaa oo aan u imaanaa meesha lagu aasayo marxuumiinta sida arxandarrada ah loo dilay ee weliba xubnahooda qaybo ka mid ah loo jarjaray. Gabdhahan hadda saddexda ee meydkooda berito qubuuraha la geynayo, waxaa lagu garab wadaa lugahoodii iyo gacmahoodii baa qaar ka mida lagu garab wadaa oo la googooyey. Waa dhacda argagax badan. Qofka hadduu si caadiya kaaga dhinto wax dhiba ma laha, dhimasho unbaa dadku waxa weeye qof walba uu dhimanaya, laakiin waxaa daran in qofkii hilibkiisii aad kala xaxabaasho ama aad qaarna bac ku wado, qaarna aad waxa weeye baalka ku jiraa daran. Waa dhacdo marka argagax badan weeye. Insha Allahu tacaala waa berito iyo xabaalaha Langata ama qubuuraha Langata ee magaalada Nairobi. Halkaasaa ballan inoo ah oon iskugu imaan doonaa. Ciddii aragtideedana ka dhiiban doonto berito dee ka hadli karto oo arrintaasi cabaarayn karto oo tviyada iyo warbaahinta la xidhiiri kartana waa u diyaar. Halkaasaan anaga naftirkaanada diyaar ku nahay. Haddii Ilaah yidhaahdo waxaan moognahay uusan dhicin wixii xogoo intaas hadda u dhaxaysa berito aasitaanka iyo waqti xaadirkan oo inala hadlaya inta u dhaxaysa wixii xogoo soo baxdana dee waaban u taagannahayba. Sidaan hore idiin ballan qaadnayna waxaan daba joognaa oo aan si qodo dheer u dabagelaynaa sidii aan cadaalad u wada heli lahayn oo marxuumiinta xog walba iyo meeshay ku jirtaba uga dabageli lahayn hadduu Alla idmo. Marka saasaa ballan inoo ah oo dhammaanteen aan isku ognahay. Hana lasoo duceeyo, ducada ha lagu daro oo Ilaahay ha lasoo baryo in dhammaantood gacan ku-dhiiglayaashaasi dambiilayaasha ee dhibaatada geystay oo Ilaahay bulshada ka soo qabto. Ha la duceeyo insha Allahu tacala, ha lasoo duceeyo.